Toonna iyo tolka kale Harti toonna ee Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo de. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Hagaag daawadayaal, halkan waa Jabuutaawi. Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha reer SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan. Cabdisaaq waxa uu ka mid yahay dadka maanta qaybta weyn kule soo dhoweynta wafdigan reer Sanaag ee soo gaadhayo magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu doonaynaa Cabdisaaq bal inaan maanta halkan ku ogaano fikirkiisa ku aadan soo dhoweynta iyo weliba arrimaha taagan. Caaqil Cabdisaaq, raalli ahow, sikiis baan halkan kugu qabannay. Wafdi ka socda gobolka Sanaag oo ka qayb galayo shirka dibudhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, bal ka warran wafuuddaas halkan imaanaysa iyo qaabkaad u soo dhoweynaysaan iyo weliba arrimaha kale ee ku xeeran.
Waryaa korontow, taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntooda waad aragtaa, waa taa bannaanka aanu u hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama SSC u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walbaa garan karo, qiimo weyn ugu fadhida. Dee waan sugaynaa, ka hor dhici mayno, wax inaga xumaanayaana ma jiraan.
Waxaa la leeyahay xalay khudbaddii Siciid Deni waa dhegaystay, madaxweynaha dowladda Puntland, ee arrimahaas la xidhiiray. Markaad khudbaddaa dhegaysatay iyo arrimihii laga hadlay iyo wafdidan imaanaya, maxaa halkaa kaaga muuqda?
Horta Siciid Deni iyo wafdigan imanayaa dad isku xidhan maaha. Waa Siciid Deni nimanka waa taqaanaa, waa reer Sanaag, cidda hormuudka u ahoo meesha iyana maraysa oo ugu miisaanka badanna marka Sanaag la yidhaahdo waa Maxamuud Harti weeye. Reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa dee ba yidhaahdo xaaladdan ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Nimankii Warsangeli waa inay akhristaan wixii ay akhristeen Dhulbahanta. Waa qaybsan yihiin. Galabta warqad baa ka soo baxday isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo Hayland. Markiiba kuwaa diiday, kuwa kala lagu shirinaya mataqaana Laascaanood, kuwa kala Somaliland mataqaana jooga qaylinaya, kuwa Puntland kasoo qaylinaya. Xaalad baa taagan. Dowladda Soomaaliya ee la rabay arrimahaas inay dhexdhexaad ka ahaato, dadkaas ay nabdeyso haddayba suurtagal ay tahay, iyada dhex boodeysaba, iyadaa dhex boodeyso, hubkii geynayso oo lacaga mataqaanaa fanis ah geynayso, waxoo dhanba. Dadka inay ayagoo ka tashadaan waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin qaabka loo marayo ee khaldan, qaabka loo marayo aad buu khalday. Nin kasta mataqaana wuu arkaa khaladka. Annaga shalay markaan taageeraynay reer SSC Khaatumo oon lahayn way saxan yihiin, ha dhistaan maamulkooda, ha socdaan aan lahayn, waxaan arkaynay in laga khaldana, khalad weyn inuu jiray baan ogeyn. Nin kastana wuu ogaa, xitaa Muuse Biixi dagaal kusoo qaaday wuu ogaa. Maatanna waxaan aragnaa Warsangeli inay wada khaldan yihiin. Maxaa saa u leeyahay? Waxaa loo baahan yahay marka waxaa qabsanaysa adoo midaysan baa qabsan kartaa. Warsangeli midaysan oo hal meel ku tuusan waxaa qabsan karaa, laakiin Warsangeli halkana Puntland kala daaranaya, kana inta kala daaranaya, kana Somaliya kala daaranaya, waxaa ma qabsan karo. Yaan been laisku sheegin, yaan dadka la isku laynin, yaan la kala fogeynin dadka wada dhashay. Cadow baa dhexdiina ka faa'iidaysanaya, cadow yaa dhexdiina ka faa'iidaysanaya. Cadowgu wuu tiro badan yahay. Cadowgu waxa ugu horreeya Shabaab iyo Daacish baa dhexdiina ka faa'iidaysan, oo Somaliland baa ka faa'iidaysan, oo kuwo kale ka faa'iidaysan, oo Xasan Sheekhoo meeluu u soo mara la'aa gobolladan yaa ka faa'iidaysanaya. Ciidamadii xoreyn waayey Masjid Cali Guduud oo xoreyn waaye mataqaana Moqokori oo ciidankii ay Xawaadle iyaga xalay dib u qabsadeen. Shalay waad ogeyd waa kii ciidanka dowladda ka cararay aroorta horeba. Yaa waxaa lagu leeyahay Laascaanood baa la keeni oo ilaa waxaa loo sii wadaa halkaa iyo mataqaanay Dahar baa la geen. Taas marka waxay kutusinaysaa dagaal bilowgay. Taa waxay kutusinaysaa in dhiig badan uu ku daadan doono, dhiig badan daadan doono ay kutusinaysaa. Marka xaalad adag baa halkaas mataqaana ka taagan. Dhulbahante marka hore sidoo kale way ahaayeen, way kala socdeen, dhibaataa taagnayd, waan ogeyn. Laakiin markii dambe hal dhinac intay iskugu gudeen bay waxay dhaheen kuwii ka tirsan Puntland waa horgal, kuwa ka tirsan mataqaanaa Somaliland waa horgal, ma ogolin. Hal leen bay iskugu tooseen, maamulkooday samaysteen, meeshay doonaan hala aadaan. Laakiin Warsangeli waxaa looga baahan isagana taatu lamid inay sameeyaan oo iyagana isku tagaan oo ay tashadaan, ama dal dibid ha ku tashadaan ama gudaha ha ku tashadaane, inay horta hal meel iskugu tagaan oo hal leen ay qaataan. Laakiin sida hadday ku jiraan si anfacaysa mataqaanay maaha, waa si tolkoodna ka fogeynayso, iyagana aan wax u qabanin. Maanta in SSC iyo Puntland ay xabad isku ridaan waxaa sabab u noqon kara Warsangeli. Horey baana looga waayey markii SSC ay cusbayd oo Ceerigaabo la weerarayay, ee waxaa laga waayey warna soo raaca xaggaas. Marka ayaa xagga ay intay dagaal intay galaan mataqaana Ceerigaabo intay qabsadaan ay waxay lahaayeen waxa ma dhaceenba, way diideen. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Maantana ciidamada inta soo dhawaan waxay leeyihin mataqaana waan dirireynaa oo yalaal diriri walaaladood. Ceerigaabo laga haystaa, ya Ceerigaabo laga haystaa. Halkan waxaa la leeyahay Puntland baan la diririna iyo mataqaana iyo Majeerteen baan yaan la diririna. Dee Puntland Majeerteen keliya horta maaha, idinka laftiin waa degantihiin, qaybnaad ku leedihiin. Saxiixayaashii Puntland ee 1998 baad mataqaana ka mid tihiin. Haddana idinkuma mataqaana isku maataan baad xallisan kartaan. Inkastoo hadda mataqaana xal badan uu ka socdo, maqlayay in mataqaana ceel buhi meelo badan ay odaasha dhaqanka iskugu tageen, laakiin inta odaasha dhaqanka isla soconinba oo intaasoo qayb kale ah, ninba qayb buu jiidanaya. Inta ay taa ay socoto, intaad lacag aad raacaysaan, inta laydinkala jiidanayana, idinkuna mataqaanaaye wax midaysan ma heleysaan, wax midaysan ma heleysaan. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeer daawa la wadaaga saaxiibadii.